Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas, ayaa maanta xarigga ka jara waddo cusub ay ku ordaan diyaaradaha ee lagu soo kordhiyay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee Bandar Qaasim. Waxaana madaxweynaha halkaasi kusoo weheliyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waryaheena Axmed Jookar ayaa warbixintani inoo haya.
Dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu ahaa mid si aadan loo sugayey xilliga madaxda dowladdu ay xarigga ka jarayaan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, gaar ahaan qaybta shirarka iyo xafladaha. Waxaa lagu qabtay xaflad soo dhoweyn ah oo ku aadan furitaanka dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Xafladaasi lagu qabtay garoonka diyaaradaha waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaa awdiin, ganacsato iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan. Xafladaasi lagu maamuusayey furitaanka garoonka diyaaradaha waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Xasan Xaaji Siciid.
Salaan kabacdi, maanta waxaa dhammaantay sharaf inoo ah, sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb gallo xafladdan muhiimka ah oo ah dhagaxdhiggii garoonka, dhismaha garoonka Boosaaso ee caalamiga oo muddo badan ay sugayay.
Safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Marsheli ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in dhismaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso la howlgeliyo, waxaana uu sheegay tan inay qayb ka qaadan doonto horumarka dalka. Madaxa shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ee dalka China ayaa waxa uu sheegay in ay ka dhabayn doonaan riyadoodii ahayd in ay Puntland ka dhisaan garoon caalami ah, kaasoo ay adeegsan doonaan duulimaadyada casriga ee ka howlgala caalamka qaybihiisa kala duwan. Xafladaasi inta ay socotay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana si weyn u soo dhoweeyeen in dhismaha garoonka diyaaradaha wax weyn ka anfici doono howlihii kala duwanaa ee duulimaadyada shacabka ay u baahnaayeen. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu dambeyntii ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay shirkadda dhisaysa in ay dhismayaal kala duwan ay ka soo qabatay caalamka, ayna rajaynayaan in ay garoon caalamiya ay Puntland u dhisaan.
Waxaan sidoo kale arran aada ugu mahadnaqo kambanigan CCECC. CCECC waxaan kulannay, waan u malaynayaa, October 2011-kii markaa prime ministerkaan ku kulannay Addis Ababa. Waxaan la seexanay memorandum of understanding oo hormuud ka ahaa Muuse Riyaale la jooga. Waktigaas waxay ahayd airportka, yani kambaniga waa qaadan doonaa ismaanan lahayn, laakiin mashaariic kale oo Soomaaliya oo tiro badan ayaanu ka wada hadlaynay. Sida uu sheegay Alali, waa kambani muhiim ah. Kambaniga dhisaya weeye xadiidka u dhexeeya Etoobiya iyo Jabuuti, dekedahana aan u malanaya inay wax badan ka qaban doonaan Jabuuti. Marka in kambani reputationkaas leh oo intaa xooggiisu tiro leegyahay inuu maanta isagu yahay ka noo dhisay airportkana waxay maaragtay muujinaysaa muhiimadda airportka uu noo leeyahay. Kalsooni weyn baana ku qabaa inay garoon fiican oo caalami ah oo inuu ay noo dhisi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Madaxweyne Gaas ayaa ugu dambeyntii xarigga ka jaray dhismaha runwayga ee diyaaraddu ay ku orado ee garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Dhismaha garoonka diyaaradaha ayaa la filayaa in ay gebagabadiisu qaadato muddo hal sana ah, sida ay sheegeen madaxda dowladda iyo shirkadda dhisaysa. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.